Kolley in Jigjigi iyo Somaliland way kala duwan tahay.
Sax.
Maxay ku kala duwan tahay odhan kartaa?
100%.
Somaliland markaa goboladeeda, gobolkaad isleedahay ku dalxiis ama aad jeclaan lahayd ku dalxiista?
Waa cagaar, magaceedu maxay?
Sheekh miyaa?
Waa kaas.
Sidaalo.
Sheekh.
Samiir, muddo badan baa istaqaanaan. Markii ugu horreysay aas barateen, ma xiriir baad isku barateen jacayl mise waxaad isku barateen xiriir walaalnimo oo guud soo dhaweeyey?
Su-aashaas Samiir baan weydiin.
Miyadaa la guddiy? Ani lama weydiin.
May, may, may.
Adaa la weydiiyey.
Horta waxaan isku baranay.
Maalin ina Yaasmiin maystir xiriir la samee.
Waa
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayna asxaabta qaaliga iyo bulshada Soomaaliyeed markastoo daclisa ka joogtaan. Waa walaakin halaburca bulood la baranay ma barideen. Muuqaal cusub iyo waraysi cusub iyo kaftan cusub iyo soo dhaweyn qaaliya. Sanad kadib wuu soo noqday, waa markii labaad aad soo noqoto intaynu Hargeysa ku kulanno. Waan ku soo dhaweynaya saaxiib.
Waan dhawahay.
Master Samiir xagaa waxaa fadhidayna naaleeyay oo baryaha la waayey. Markii hore Yaasmiin bay iskeen bartay, laakiin maanta inagoo isnaqaano inaysa soo raadsan.
Sax.
Waxa uu kusoo dhaweynayaa maadaama xudunteeni ay tahay xudunta somatid, xudunta fankaad maqatay, laakiin waa xudunta isbaridda Hargeysa iyo Jigjiga.
Waan dhawahay.
Haye.
Alright.
Aadaa ku salaamaya Ahla Abuur Cawli Bile. Asxaab badan oo halkan daawanaysana aadaa u salaamay, taageerayaasheeda aad baa mahadsantihiin. Samiir Jimcaale waa soo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay kusoo dhaw magaalada Hargeysa. Magaaladu waa magaaladaad, maxaa odhan jiray, marinku marinkaagi waaye.
Minidku markaagi maa Eeg, waxaa la
Waayo, uu yahay.
Maxaa la dhahaa?
Minidku minidkaagii waaye. Haismartiyeeni sookh, soo dhawow sookh. Reer Xamarka annagaa biyo la cabnay, wax naga weydiinayo.
Ah. Wixii baan kuu duubnay.
Anugu garamaayo sooq, laakiin soo dhawo baan leeyahay.
Waan dhawahay.
Samir Jimcaale waa macnaha anugu qasqasar inta badanaa dadku qasqasar bay ku, laakiin anugu Samir Jimcaale baan ku aqaana.
Waa Waa xaqiiqo jirta.
Sama ninkani social media uu ka xanaaqi jire, cid kugu soo kaliftay.
Aad aad ninba maalin buu madasha yimaadaa. Hortana waxan waa madal, ninba maalin buu iskeenaa. Horta Samiir marka horeba miidiyaha kamuu maqnayn, lug buu kula jiray, lugna kala maqnaa, balse wuu isku soo dhiibay. Horeeti iyo dambeetaba de koley meeshan baraha bulshadana waa meel qof waliba uu dhinac kaga jiro, markaa dhinaciisu kaga jiraa. Dhowr su-aaloodna waan yaro weydiin doonaa isagana, bal kolley safarkiisa iyo waxaa ku aadan inuu Hargeysa mar labaad kusoo noqdo iyo inta jeer uu Hargeysa yimi, waxaasoo dhammaystiranna bal Yaasmin baa weydiin doonta, hadday kalena dee anaaba weydiin. Ku soco.
Horta anigu wariyanimada waa laygu yar xantaa, laakiin waan ahay.
Waaya haddaba.
Waa hadal cad.
Kusoo dhawarta Samiir kanaal.
Waan dhawahay, waan Haye.
Chance siina. Ku soco.
Waan dhowahay asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay meel walba joogtaan si wacan noogula xidhnaada, waa kaas naga warhaya.
Oo ka aad u mahadsan tahay.
Soo daadno su'aalaha.
Samir, kolley in Jigjigi iyo Somaliland way kala duwan tahay.
Sax.
Maxay ku kala duwan tahay odhan kartaa?
100% horta dadka xaggan joogto iskuma mashquulo. Dadka magaalada ka hor aad bay uga horumarsan tahay, inkastoo dee Jijiga baa inan yareysan.
Waa run.
Laakiin waddankan waa waddan
Soomaali, waa run.
Ma fahanti?
Aada weyn.
Marka aad baan u taageeraa.
Aad baa mahadsan tahay.
Sax.
Midna waan yaro oran karaa, waan ku kaabaya hadalkiisa, aan yaro maan ku kaabaya.
Haye.
Hargeysa ama Somaliland waxay xudun u tahay caasimadda Muqdisho iyo caasimadda Jigjiga ayay xudun u tahay. Marka maadaama ay xudun u tahay, way isku xidhaa labada dhinacba.
Sax.
Taana waan oran karaa. Markaa sababta aawadeed ayay dadka kale uga yara xadaarsan tahay, inkastoo meelo badan oo ka xadaarsan ay jiraan.
Way jiraan.
Haye, ku soco.
Horta Samir Jimcaalo, dadku inta badanaa social media isticmaalaa waxay micnaha imika wiilayntan aad social media soo gashay waxaa laguga xantaa micnaha wiil youtuber ah oo reer Somaliland ayaad isku egtiin. Hadalka iyada maxaad ka leedahay?
Hadalka koley siday dadku dhahaan
Muxun baa ka jira?
Waxbaa ka jira koley, inkastoo
Marka aduma isku haysta inaad u eegto?
Dee see u dadki u lahaayeen waa isku egtiin, isku egtiin, waaban u ekaadayba.
U ekaad.
Aad iyo aad.
Ma garatay? Markaa saas waay.
Somaliland markaa goboladeeda, gobolkaad isleedahay ku dalxiis ama aad jeclaan lahayd ku dalxiista?
Meesha dhirta waa cagaar, magaceedu maxay?
Sheekh miyaa?
Waa kaas.
Sidaalo.
Sheekh.
Sheekh, buurta Sheekh.
Buurta Sheekh ah oo meesha insha Allah.
Ah, aad bay u qurux badan tahay.
Laakiin weli maad aragay maqaalaad ku maqashay, video haabaad ku aragtay?
Ah, sax, laakiin aan arko rajaynaya.
Adiga ahaan social media markaad kusoo biirisay, fikir nooceed ka aaminsanayd?
Social media marka hore horta dee anugu waan ka xanaaqi jiray.
Hay.
Adigii ogaa.
Waan ogaa, haye.
Caanimo iyo waxaas dee danteeda maahan, sax?
Hay.
Marka waxaa dhacday anu social media inaan kusoo biro ma rabin.
Hay.
Heesta Sharma Boy
Maxay ahayd?
Jawiga sixi. Heestaa maalintii saa usoo baxday baan dhegeysanayay, chess baan ku diyaariyay markaa. Saa waxaan dhahay chesska wuu qurux badan yahay, ma WhatsApp baad iskaga khasaarin, bal ma furitid akoonka TikTok la dhaho.
Horta nin baa waxbaa ku kiciya. Mid wuxuu uu iska yara jeclaystaa inuu badanaa uu sameeyo challenge heeso. Mid wuxuu iska jeclaystaa inuu mar gabay yar uu hayay kusoo galo, deedna maalintaa waxa uu kusoo galay ama gabay bay noqotaa ama jazz bay noqotaa ama kaftan bay noqotaa ama waxay noqotaa cid uu markaa wax la jilayo oo uu soo dhex raacay ama barxadiisa iskeene. Marka anyway, dhaansigana aad baad u taqaanaa. In yaroo dhaansigoodii baraysana TikTokteedan soo dhigayo, inkastoo dhabarkan oo dhan horta iyo xanuunayo, laakiin mar dambe horta macallin baa tahay. Laakiin iskugu iman mayna jaas Waa socodkeedana xamilayo, waa alxamdulilah. Mid baan ku yaro weydiin lahaa. Ma jeclaan lahayd in aad kulantaan Qays Qaysar, maadaama aad badan aad dadka yirahdaan waa isku yeegtiin?
Koley waan jeclaan lahaa.
Inaad kulantaan ama aad iyo aad magaaladina waad wada joogtaan. Kolley waxaan rajaynaya inaad kulmi doontaan. Annaguna qayb baan ka noqon doonaa. Sidoo kaleeto kolley qof kasta magaalada Hargeysa iyo meel kasta uu tago jawi buu usoo doontaa, sida asxaab kala duwan. Sidoo kaleeto inuu horumar tallaabo kala yara qaado xagga hore u socodka barihiisa bulshada, ama YouTube-kiisa ha noqdo ama kanaalkiisa ha noqdo. Ma waxaad u timi arrimo safar kale oo xagga faamiga, mise waxaad u timi arrimo xagga social media oo ah inaad in yar waxoogaa wejigii Jigjiga weji ka yara duwan halkan aad ka samayso?
Koley horta waddanka waan jeclahay mar walba inaan kusoo noqdo.
Hanaga maqnaan.
Ha, sax. Marka waxaan fasax maadaama ku jiro, waxaan dhahaa waqti ka soo qaado.
Exactly. Aniga shakhsi ahaantayda meelahan abaalka weyn u hayo waxaa ka mid ah reer Jigjiga. Xaqiiqatan abaal weyn iyo soo dhaweyn weyn oo qiimo leh ayaan horta u hayaa. For my life-na ma ilaawi doono. Waana sababta dad kasta dadka reer Jigjigan aan u jeclahay ee magaalada Jigjigan aan runtii aan u haysta macnaha this is my home, in aniga gurigeygii ay tahay. Marka waa ku soo dhaweynaya saaxiib, meel aad iigu qaaliyan aad ka timi. Soo dhawow baa ku leeyahay. Kol Yaasminna waa istaqaanaa, kugu xarooto inuu dhiibaya. Maxaa hadal u haysaa kale?
Sama. Samir Jimcaale, hal su'aalo keliya tahay kaa dhow laalo. Kolley marka social media la isticmaalo, qof walba qof buu daawadaa amba uu xiiseeya. Geed xiisisaan baa daawataa?
Su-aal fiican bay weydiisay.
Ne.
Badanka waxaan daawadaa dhaansiga. Ma garatay? Dhaansigaan daawadaa, fiidiyoyada maawde afro dance oo kale ama piano oo kale, laakiin qof aan caadi uga xidhanay ma jirto aan dance ka ahayn.
Hadba kii maalinta isqolqolooca ugu shidanaya ugu haysta ee tembo la garanaya kaga ridanaya ayuunba adigu kaagiya.
Hadda mid dadka markay isticmaalayaan TikTokta waxay loofka saaraan ma kasoo baxa yarkaadi waxay loofka saaraan ma kasoo baxa.
Aad waaye. Adiga Aad tagto, ku
Badankayga haddaad TikTokta eegto waa wala dance. Marka chess waan jeclahay.
Waa Yaasmiin baan su-aashaa weydiinaya. Yaasmiin, horta Samiir muddo badan baa istaqaanaan. Markii ugu horreysay aas barateen, ma xiriir baad isku barateen jacayl mise waxaad isku barateen xiriir walaalnimo oo guud igu soo dhaweynay?
Ka jawaab.
Midda Samiira kaa yara celiyey maad u baahnayn? Way su-aalaha kugu batay, laakiin kaa yara riday wey.
Su-aashaas Samir baan weydiin.
Miyadaa la guddiy? Ani lama weydiin.
May, may, may.
Adaa la weydiiyey.
Horta waxaan isku baranay kulan baan ku baranay. Aniga iyo Samir kulan baan isku baranay, aniga iyo walaalkay Deex ayaan hayn. Qaaci Jigjigaan joognay. Haa, aad baan salaamay walaalkay. Qaaci baan joognay, kabacdi qaacigaas ayaan isku baranay. Kabacdi markii dambena xidho walaalnimana dhex maray.
Sax.
Sida walaal ku noqotaa?
Ah, isaga ka jawaabi doona, weydii.
Ah, sax. Maalin ina Yaasmiin maystir xiriir la samee?
Waa waynu sameynay.
Ufaar.
Waxay ka meemeertay runta waa la sheegay.
Wey. Haddaba Ha, hadda waa walaasha, laakiin marka hore jacaylkaaga ahayd.
Laakiin hadda waa walaashay. Xogaa waa ifsa jecleen, iskuma sii foga laakiin.
This prank, asxaabta.
Sax.
Si kastay ahaataba, kolley dadka asxaabta ahi kolley way kaftamaan, su-aalaha la isweydiiyaa. Waxaan arkay in culays badan ay saartay oo hadallo culus weydiisay, sidaa aawadeed iyadana ogaan baan ugu yara janjeersanay.
Ka sheegtay hadalkaa tidhi.
Barankun bay kale.
Wallahi culays bay dareentay.
Sax.
Mar dambe waad su-aalaha weydiiyey, way hashkadaysay anoo arkaya midda xataa way dhididay.
Waana runtiisa, macnaha wax kastuu sheegay runtiisa.
Ah, exactly. Waay. Haddaba si kastay haataba, bal aniga bad baan galaye.
Isna bal ku dhamow.
Wareejinaya.
Horta aad idin salaamna asxaabta qaaliga meel kastoo joogtaan. Koley muuqaalka kusii dheeraamayno, walow uu marti yahayna kusii dheeraamayno, laakiin wuu nala jooga insha Allah. Waqti badanna waan wada qaadan doonaa, video badanna waan wada duubi doonaa. Koley xagga YouTube-kana, koley qof kasta oo TikTok furtaa YouTube buu kusoo dambeeya.
Laakiin Maslada YouTube.
Ma malanaya. Ma malanaya.
Ma malinaysid?
Waa qorshe.
Laakiin anaa ku arki doona insha Allah. Waayo qof kasta wuxuu ku hamiyaa inuu youtuber noqdo. Taas waa YouTube waa meesha keliya tee laga maarmaarkaan hayn ee aan laga maarmin. Taas waay waa meel aan noloshaada inta ka hadhay aad haysan kartid, laakiin TikTokta waa ribood lagu sii hawada lagu cunaya.
Aniga niyow waxaan isku wanaagsanahay xagga dhaansiga iyo jaaskan aad ugu wanaagsanahay.
Joog, joog.
Maadaama xagga Sugdaan dhamaystay, sug, sug.
Joog, niyow.
Eeg, maadaama dhaansiga iyo jaaskaan ku wanaagsanay, balse haddana hadalka iskuma wanaagsanin moogtay, haddana xagga YouTube-kaan u batay. Adiga xagga waxaa isku badan tihiin, Qaysow, macnaha hadalka isku wanaagsan tihiin, laakiin haddana xagga jaaska anaa kaa aqaan. Marka aniga layga hadlayo, maxaa keenay inaad xaggii jaaska inaad soo badato? Xagga maadaama hadalku xagga YouTube maxaad ugu aynu isbedelno.
Insha Allah.
Ana dhaansigayga, adna xagga hadalka iyo barnaamijyada iyo waxa way ku fiican tahay xaggaa aad ka warsaa ma oran karnaa?
Waan ku dayay, diyaar waayo.
Hadduu isdhibay.
Waa dad sideeda u soo baxayso.
Ha, may kolley cawismadhihii uu baranayaa dhaansare.
Caawa dhan saasaa laayo.
Maalin walba macalinkaaga ahay.
Muuqaalka.
Dad badan markaan aan jaaska baray.
Muuqaalkaas oo dhigay.
Waa la soo dhigay, waa la soo daawanaya.
Muuqaalkaas TikToktiisuu dhigay muuqaalkaasoo daawada.
Soo daawada akoonkiisa.
Wallaahi baan kuri waa la barayay. Hay hay, aadaa idin salaamin asxaabta qaaliga meel kastoo joogto. Waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe xiise leh. Ninkana naga maqnaan maayo, wuu nala joogaa.
Waan Maasha Allah.
Soo dhaweeya. Bye.